وطهر ما لم يعف عنه من خباث ثوبا مكانا بدنا ومن حداث. وغير حروة عليها السترة لعورة من ركبة لسروة. وحرغة للوجه والكف بما لا يصف اللون ولو كدرة ما. وعلم أو ظن بوقت دخلا مستقبلا لا في قتال حللا. أو نافلات سفر وإن قصر وتركه عمدا كلاما للبشر. حرفين أو حرفا بمد صوتك أو مفهما ولو بضحك أو بكاء. أو ذكرا أو قراءة تجرغدا للفهم أو لم ينو شيئا أبدا. أو خاطب العطيس بالترحم أو رد تسليما على المسلم. لا بسعال أو تنحنح غلاب أو دون ذيل لم يطق ذكرا وجاب. وإن تنحنح الإمام فبدا حرفان فالأولى دوام الاقتداء. وفعله الكثير لو بسهو مثل موالاة ثلاث خطو. ووثبة تفحوش والمفطر ونية الصلاة إذ تغير. ندبا لما ينوبه يصبح وهي بظهر كافها تصفح. ويبطل الصلاة ترك ركن أو فوات شرط من شروط قد مضوا. مكروهها بكاف ثوب أو شعر ورفعه إلى السماء بالبصر. ووضعه يدا على خاصرته ومسح ترب وحصا عن جبهته. وحطه اليدين في الأكمام في حالة السجود والإحرام. والنقر في السجود كالغراب وجلسة الإقعاء كالكلاب. تكون أليتاه مع يديه بالأرض لكن ناصبا ساقيه. والالتفات لا لحاجة لا والبصق لليمين أو للقبلة. Waayahay, naadimku raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi: Shuruuduhaa salaada shuruudeedu alislaamu islaamnimo weeyi, watamyiizu iyo inuu wax kala soocayo, tamyiiska oo u sugnaaday lisabci ay lisabci siniina 7 sano fil ghaalibi sida badan. Watamyiizu tamyiizna waa la shardiyaa iyo kala soocitaan, tamyiiskaasoo lilfardi u sugnaaday waajibka min naflin sunnada laga sooco. Liman baa shardigan loo shardiyaa yashtaqilu isku mashquulinaya fiqiga, walfardu faradkana laa yunwaa bihi tanafulu, laa yunwaa laguma niyooda bihi isagaa tanafulu markaa sunnaysi. Waxaa halkan uu tirinayaa shuruudii salaada. Shardiga koobaadi al islaamu weeyaan, oo gaal salaadi ka ansixi mayso. Shuruuddu waa laba qaybood: shuruudu sixati iyo shuruudu lwujuub. Shuruudulwujuub horeynu u soo marnay oo baabkaba wuu ku bilaabay markaa, ama kitaabu salaa buu ku bilaabay. Shuruudda hadda aynu maraynaana waa shuruudu sixati weeye. Halkanna markaa shuruuduha alislaamu, alislaamu shardiga koobaad weeye. Waxaana daliilu ah masalada xadiidkii Mucaad radia allahu canhu wa ardaah ee nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim markii Yaman uu u dirayey uu ku yidhi: inaka sata'tii qowma min ahli lkitaabi falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila allah, fain hum ataacuu lidalika faakhbirhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. Waxaad u tegi doontaa Mucaadow qola ahlu kitaaba, hadday kaa yeelaan waxa ugu horeeye me aada ugu yeedhaa waa inuu noqdo towxiidka iyo Ilaahay keligii subxaana wa tacaala inay waxidaan. Hadday kaa yeelaan, shardi buu ku xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaa salaada u sheeg. Waayahay, waxaa la shardiyaa tamyiiz. Tamyiizkuna markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waa inuu wax kala soocayo qof oo jawaabta iyo su-aasha waa inuu kala garanayo, oo qof wax kala garanayo qofkani waa inuu yahay. Sida qaalibka ana tamyiistaasi waxay ku xasishaa 7 jirka. Walihaada baa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'i 7 siniina. Awlaadiina amra salaada iyagoo 7 jira, wadribuu calayha licashrin, 10 jirkana ku garaaca hadday ka tagaan, wafarqiquu baynahum fi lmadaajici, jiifkana ku kala geeya. Waxaa loo shardiyaa sidoo kale shardiga saddexaad uu noqonayaa tamyiizu bayna alfardi waannafli. Salaada wixii sunna iyo wixii waajib waa in la kala garanayo. Oo salaada qofku markuu tukanayo qismina waa sunno weeye, qismina waa waajib, waa inuu kala soocayo markaa. Haddaba shardigaa waxaa loo shardiyaa alladii yashtagilu bilfiqhi, qofka ku mashquulsan fiqiga ee caamiga aan ahayn, waayo allahu mustacaan wa caleyhi tukulaan. Oo haddii markaas waxa weeyaan afcaashii waajibka ahayd wuu aamino sunne, tii sunno ahaydna waajib wuu aamino, ama mase markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan qeyb kamida uu ka aamino, salaadu ansixi maysa markaa. Fuqahada shaaficiyaduna laba wej bay halkaa ku leeyihiin, oo qole waxay leeyihiin markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ninkan markaas waxa weeyaan Shardigu ma shardi caama mise wuxuu khaas ku yahay qofka almarkaas waxa weeyaan caami? Walfardu laa yunwaa bihi tanaful wuxuu ujeedaa shayga markaa waajibkaa biniyati nafli laguma guto. Caamigii maxaa niri shardiga atamyiizu bayna annafli walfardi looma shardiya, soo ma? Halkaasay farac ka tahay masalada walfardu laa yunwaa bihi tanafulu, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa waxa weeye allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, ninka caamigaa laftiisu hadduu waajibkii sunanimo u niyoodo ansixi maysa salaadiisu, macnuhu saasuu noqonaya. Yacni caamiga markaas waxa weeyaan laa yumayizu bayna faraa'id asalaati wa sunaniha, waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, haddii uu una niyadii waxa weeyaan kii sunnaha una markaas waxa weye kii faradka ahaa hadduuna sunno ula qastin oo una sunno ahaan u niyoonin shay farad ahaa, dee waxa weeyaan allahu lmustacaan salaadiisu waa ansaxaysaa. Laakiin hadduu shaygii sunnaha ahaa, shaygii waxaan u jeedaa waajibka ahaa, sunno ahaanba hadduu niyoodo ansixi maysa markaa, oo rukuucii buu sunno u xisaabsan yahay isagu, markaa ansixi maysa salaadii. Walihaada waxay sheegaan fuqahadu waxa weeyaan allahu lmustacaan, waxay yidhaahaan yu'addaa annaflu biniyati alfardi walaa cagsa. Sunnaha waxaa lagu gudan karaa biniyati nafli, cagsina male. Macnaheedu waxa weeye adoo waajib niyooday ayaad markaas waxa weeyaan sunno ka dhigi kartaa salaadii, taas way bannaan tahay. Calaa sabiili mithaal, salaaddii markaas waxa weeyaan duhur baad masaajidka soo gashay, in laga baxay salaaddii baad moodeysay, duhurkii baad xidhatay oo waajib ahaan aad u xidhatay, kabacdina waxaa kuu caddaatay salaada dhexdeediiba adigu inaad markaas waxa weeyaan salaaddii aan la galin baaba walaa qiimadaada ku jira, laba ragcadood baad ka dhigi oo sunnan baad u bedeleysaa, taas waa sax. Lakiin maxaad marka hore niyootay salaadda markaad galaysay? Waajib baad niyootay. Walaa cagsa waxa weeye haddii masaajidkaad soo gashay salaaddiina inaan la galin aad moodeysay, dadkuna ay fadhiyeen, ayaa salaaddii sunna ahaan baad u gashay adigu, dhexda markaad marinaysay unbay dadkii dareereen, waxaa ku caddaatay in la tukadayba. Niyadaadii hore ee sunanimadaad u niyootay uma bedeli kartid waajib hadda waan iska sii wadanayaa salaad duhur weeye ma dhihi kartid, saas weeye. Walfardu waajibka maya watamyiiz iyo kala soocitaan oo lilfardi waajibka u sugnaaday min naflin sunnana laga sooco ayaa la shardiyaa. Liman liladii kiibaa loo shardiyaa yashtaqilu fiqiga isku mashquulinaya. Walfardu laa yunwaa laguma markaas waxa laguma niyoodo bihi isagaa tanafulu sunaysiyo biniyati nafli laguma guto weeyaan waajibka, yani laa yuaddaa alfardu biniyati nafli. Waxaa la shardiyaa waduhru maa lam yucfa canhu min khabath, wa duhru maa shay inuu iska dahiro lam yucfa canhu aan la cafin oo min khabathin najaasa, thawban min jihati thawbi marada waa inuu ka dahiraa, makaanan wa min jihati almakaani makaankana waa inuu ka dahiro iyo booska iyo meesha, badanan wa min jihati markaas waxaa weeyaan badan iyo jirhkana waa inuu ka dahiro, wa min xadathin xadadkiina waa inuu nadiifuu ka yahay markaa labadiisii qaybood. Halkana shardiga ku sugan waxa weeye waa dahaara. Dahaaradaasa waxay u qeybsamaysaa markaa afar qaybood, shan baan ka dhigaya. Waxa weeya marka hore marada aad ku tukanayseed cawrada ku asturaysaa waa inay daahir tahay. Hadday mutanajiso tahay salaadi kaama ansixin.
Oo xataa haddaad xasuusatay mar dambe salaada inaad ku tukatay maro najaasa, waad soo celinaysaa salaada. Sidoo kale waa inay meeshaad ku tukanaysaan ay daahir tahay. Hadday meeshaasi najaaso tahay, iyadana markaas waxa weeyaan qof najaaso ku taagan baa tee ma tukanayso, salaadaasi ma ansaxayso. Waxaa la mid ah masalada oo qeybta saddexaada qofka waa in markaa maka jirhkiisiina uu daahir yahay, lakiin hadduu najaaso yahay jirhkii, iyadana salaadu ma ansaxayso. Waxaa la mida markaas xadathul asqarkii waa inaad nadiif ka tahay ood weyse qabtaa laga wadaa. Sidoo kale xadathul akbarkiina waa inaad daahirad ka tahay. Marka shanta halkaasaynu ka soo saarayna, lakin adahaara baa la isku yidhaaha, dahaara ayaa la isku yidhaahaa. Waaya waxa uu yihi markaa waduhru maa lam yucfa canhu, waxaan la cafin in la iska dahiro ayaa waajiba oo ayaa la shardiyaa baan ujeedaa, oo min khabathin najaasa, oo maada ayay bayaaniyo u tahay mintu thawban min jihati thawbi wa makaana min jihati almakaani wa badana wa min jihati albadan wa min xadathina waa inuu qofkii xadadka labadii way ku jiraan, alasqar walakbar. Wa gayru xorqatin, gabadhii xorta ah aan ahayn ee addoonta ahayd, calayha waxaa waajib ku ah sutratu inay asturto licawratin cawro aan qadartabee lahaa iyadoo u sugnaatay, lahaadaa soo qadaray, min rukbatin lowga laga bilaabo ilaa lisutratin, laamtu macnaa ilaa weeye, ilaa sutratin ilaa xudunta laga gaaro. Aan ku celiyo, lisurqatin ilaa surqatin, xuduntana laga gaaro. Waayahay, wa xurqatan gabadhii xorta ahayd iyadana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, calayhaa soo qadaro waxaa waajib ku ah satru jamiici albadani, jirhka dhammaantii inay asturto, lilwajha walkafa, wejiga iyo labada cumaamcuma ama labada kaf mooyaane. Bimaa shay bay isku asturayaa ama isku asturaysaa laa yasifu lowna, midabka jirhkeeda aan tilmaamaynin, walow kaanat isutra ama walow kaana saatiru, kaaniya ismigeedii baa xadfane, haba ahaadaba saatirku kudrata maa-in biyo dhooba ah. Shardiga shanaad ee halkan ku sugan waxa weeye waa satru lcawrati, cawrada waa in la asturo. Ilaahayna wuxuu uri yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin, macnaheeduna uu yahay cinda kuli salaa. Marka cawradii in la asturaana waa shardi. Cawradii baa markaa laba qaybood noqonaysa salaada marka la joogo. Markii si guud loo hadlayo way ka badanayaan cawraadku, oo gabadha markaa dee waxa weeye maxaarimteeda markay la joogto iyo dumarka iyo markay la joogto qeyb bay noqoni, markay ajaanibta la joogto qeyb bay noqoni, addoontii qeyb bay noqonaysaa, ninkii qeyb buu noqonayaa, qeybay yeelanayaan kuwaas. Salaada laakiin markii la joogo waa laba qaybood. Qola waxa inay asturaan waajiba xudunta iyo labada low inta udhaxaysa, labada lowna ii raac iyaga laftooda iyo xuduntana, oo xuduntii iyo labada low iyo inta udhaxaysa waa inay qariyaan. Xudunta iyo labada lowna waxaan ugu daray maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibu, qaacidadaas weeyi. Ayib, haddaba markaas waxa weeyaan qoladaasi waa ninkii iyo addoontii weeyi. Qolada labaadi waa gabadha xorta ah ama maxaarimteeda hala joogto Ama dumarkii iyo baxawadii hala joogto, ama rag ajaanibahoo meermeersan meesha ha ka dhowaadaan, gabadhaasi jidhkeedoo dhan way qarin mar hadday salaadba tukanayso, wejiga iyo labada cumaacu mooyaane, wejigaa ay ka sujuudaysa labadaas mooyaane bas. Halkaa inay qariso xataa waa waajib, dhudhunkeeda cirbaheeda inay qariso waa waajib, ama shuraabaad ha ku qariso, ama markaas waxa weeyaan googorad ha ku qariso, ama maro kale ha ku duubto, laakiin waa inayna xaydnaanin markay tukanayso. Marka kale ka waran ay banaankaa joogtana waa saas oo kale. Waaya halkaa marka maxay kala qaadeen? Waxay kala qaadeen addoon labadii gabdhood, tii addoontahay tii xortahayd, soo ma? Inay kala qaadeen waxay u daliishadeen. Horta masaladan waxay kaga daydeen alimaam Abubakr Albayhaqi sunankiisa, baab buu baabaysaa la yidhaha baabu cawrati ama, addoonta cawradeeda. Waxaana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan kusu uu soo arooriyaa xadiidka: idaa zawaja axadukum cabdahu amatahu, midkiin markuu guuriyo addoontiisa, aan ku celiyo, idaa zawaja axadukum amatahu cabdahu, addoontiisa markuu guuriyo u guuriyo addoonkiisa, aw ajiiro khaadimkiisa, falaa tundaru lmar'atu, lagama eego addoonta, ilaa maa duuna surqati wa fowqa arukba, halkaa xudunta wixii ka hooseeya lagama eegi karo, looyaha wixii ka sareeya lagama eegi karo. Xadiidkaasay u daliishadeen, sariix kumaa masalada. Markaa xadiidkaa horta waxa weeyaan si guud sariix kuma aha, taabal xaggaa inoo dhig. Ee mafhuumka waxay leeyihiin lagama eegi karo xudunta iyo labada low dhexdooda, inta kale in laga eegi karaa laga qaadanaya. Mar haddii waa mafhuum mukhaalafaha, haddiiba laga eegi karana dee cawro inayna ahayn bay tusinaysaa. Waayo xadiidkaasi horta ma ansixin. Laba dariiq buu ku soo arooray xadiidkaasi. Dariiqa koobaadi waa dariiqa Layth ibn Abi Sulaym, dariiqa labaadina waa Siwaar ibnu Daa'uud Abu Xamza. Layth ibn Abi Sulaym waa daciif weeye, xujo ma galo cala infiraadihi. Isaga iyo Cataa ibnu Saa'ib iyo Yaziid ibna Abi Ziyaadna waxay ka mid yihiin nimanka Muslim muqadimada saxiixiisa uu ku sheegay. Muslim muqadimada saxiixiisa rijaasha ama wuxuu qeybiyaa saddex dabaqo: dabaqo sare, mid dhexe iyo mid liidata. Midda liidata waxa weeyaan allahu lmustacaan ee laga tegaya xadiidkoodu ku daray. Haddaba markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, ninkaasi waa daciifa inoo dhig. Ninkan kalena Siwaar ibnu Daauud Abu Xamzana isaguna waa nin daciifa matruukulxadiida weeye, ma ansixin marka xadiidkaas. Sawaabku marka waxa weeye waxaan u socdaa gabadha addoontaa iyo taxortaa isku mid weeye, cawrada waxba la kala qaadi maayo. Ilaahay isku sibuu u abuuray, isku waxbaa ku yaala, mid walba waa la doonayaa oo dareen baa laga qaadayaa. Waa la fahmay soo maaha? Wax lagu kala geeyo ma jiro. Bal waxaa la odhan karaa masalada waxay ka mid tahay masaa-isha culimadu ay tilmaamaan mutamaathileynka ee aan la kala geyn karin.
Aan la kala geyn karin. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, axkaam kale ay ku kala duwan yihiin way jirtaa, laakiin tan kuma kala duwanaan karayaan. Wixii lagu kala dugayaana waa wax daliil saxiix oo sariixa uu ku soo arooray. Ilaahay marka hadduu idin gaarsiiyo od addooma gacanta aad ku dhigtiin, xudunta wixii ka sareeya waad malaysan kartiin iyo lowyaha wixii ka hooseeya dhihina. Waaya, ragga in badan oo ka mid oo thuluthba ku dhowna meesha koowaad ay eegaan waa shafkaba, naasahay eegaan. Marka waxa weeyaan hawshaasi hawl halisa weeyaan, sax ma noqonayso, khalad wey. Marka waa masale laga xoog badan yahaan u jeedaa masaladaasi. Markaas Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Waxa uu yihi markaa wagayru xurqatin, gabadhii xorta aan ahayn ee addoonta ahayd, calayha sutratu, sutra ayaa waajib ku ah, astur licawratin, cawro, min rukbatin, lowga laga bilaabo, lisurqatin, ilaa surqatin, xudunta in laga gaaro. Bawdadu ma cawra mise ma cawro maaha? Dood baa ka taagan. Asawaabna waa inay cawro tahay bawdadu. Ninka bawdada ninkan ka hadlaya. Wa xurqatan, gabadha xortaa, calayha waxa waajib ku ah satru jamiici badaniha, jirkeeda dhammaan inay asturto, lalwajha, wejiga iyo walkafa mooyaane, bima laa yasifu lowna walow kudrata maayan. Fuqahada shaaficiyadu waxay yidhaaheen saatirku mucayan maaha yidhaaheen, waxa la isku asturayo caleen buu noqon karaa, caws buu noqon karaa, wax qofkan cawradiisii asturoo qariyaa la rabaa. Marka waxay yidhaheen dhoobo haddii uu qofi soo qaato dhoobo, uu kulli dhoobadaa isku dharoobo, uu jirhkiisii oo dhan wada saaro, salaaddu way ka ansaxaysaa, waa asturan yahay dhah. Waad fahamtay soo ma? Waaya, laa yasifu lowna walow kudrata maayo. Wa cilmun baa shardiya, ogaal yaqiin baa laga wadaa, aw danun ama malo haaliba, biwaqtin, waqti la og yahay ama la maleeyo waqtigoo dakhala galay. Wastaqbilan, qibladana qaabil, laa fii qitaalin, dagaal isaga xullila la xalaale, dagaalkoo xullila la xalaaleeyey isaga marka waajib maaha in la qaabilo qibladii, aw naafilaati safari, safar sunnihii, wain qasura, haba gaabtabe. Waxau sheegayaa halkana shardiga lixaadi waxa weeye waa inuu qofkii og yahay salaada waktigeedii inuu galay, alcilmu bidukhuuli lwaqti aw bidanni dukhuuli waqtihaa. Shardiga toddobaadna waxa weeye in qiblada la qaabilo. Ilan salaadu ma og tahay wakti bay leedahay, waa kaan awqaadda soo marnay. Salaaduna waktigeedu gaarina la tukan maayo, sababkeeday ka hormartay. Ilan sababu salaati waa dukhuulu waqtihaa. Shay walba oo sababkiisa ka hormarana maxaynu nidhi? Laqwi weeye. Oo kulu maa taqadama calaa sababihi fahuwa laqwi weeye qaacidadu. Shay kastoo sababkiisa ka hormaro waa laqwi. Wa alqi kula saabiqin lisababi laa shardihi fadri lfuruuqa wantakhi. Waaya, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Shardiga toddobaadi istiqbaal qibla weeye, qofku qibladii waa inuu qaabilo, waa shardigii toddobaad. Ilaahayna wuxuu ihi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu. Amar baa ilaahayna siiyo, fawalluu wujuuhakum. Xadiidkii musiiu salaatina waxaa ku sugan idaa qumta ila asalaati fakabir. Maxaa laakiin la socda riwaayaadka qaar uma idaa qumta waxaa ku xiga markaa idaa qumta ila asalaati faasbiq alwudu'a uma istaqbil alqiblata fakabir. Qiblada qaabil. Haddaba qiblada qaabilitaankeedii baa laba laga soo reebaya, laba xaalo. Xaalada koowaad waxa weeye dagaalkii banaanaa, jihaad baa lagu jiraa, gaal iyo cadow baa la iska celinayaa, saa'iliin baa la iska celinayaa, burcad iyo jabhad ku soo weerartay baa iska celinaysaa. Waa dagaal kuu bannaan, maalkaagii baa difaacaysaa, naftaadii baa difaacaysaa, xoolahaagii baa difaacaysaa.
Faqaatilu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amrillah, oo qolo kibirtay baa la iskugu tegey. Waad fahamtay soo maaha? Dagaalka noocaasa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qibladii in la qaabilaa shardi maaha hadday suuragal noqon weydo, hadday suuragal noqon weydo oo ayna kuu saamaxaynin fursaddu. Saa dagaalkaad ku jirta dee waa dagaal culus oo xaggana waad usii jeedaa, dhabarka maba jeedin kartid bayar, haddaad jeedisa way kugu taallaa, malagaaba gale. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, salaada sidaadaasaad ku tukanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: fain khiftum farijaala aw rukbaana. Saxaabadana waxay ku fasireen mustaqbiliina wa gayri mustaqbiliina, idinkoo qibladii qaabishan ee idinkoon qaabishanayn. Tan labaad, aw naafilaati safarin weeyi, sunnihii haddii aad ku tukanayso safar adoo musaafira, safarkaasi inuu dawiil yahay looma shardiyo. Safarka salaada lagu gaabinaya maxaa loo shardiyaa? An yakuuna dawiila, soo maaha? Oo dawiilnimadiina ay ku xadeeyeen 2 maalin socodiyo wixii ka badan. Laakiin safarkan sunnaha isagu waxba laazim maaha inuu dheeryahay, safarun waa inuu yahay. Haddaba haddaad gaadiidkii ku dul tukanayso ama faraskaagii xagguu kuula kacaad u tukanaysaa, oo nabigu sala allahu alay wasalama xadiidka waxaa ku sugan marka Cabdullahi bni Cumar, kaana yusalii calaa raaxilatihi, hashiisuu nabigu ku tukan jiray fi safari xayثumaa tawajahat bih, meel alla meesha la qaabisho. Hadduu lugeynayana waa la xukuno, waa qiyaasan cala raakibi, waa uga qiyaas qaateen. Saasuu yihi: wastaqbilan qaabil, laa fii qitaalin, qitaal iyo dagaal markaa qiblada in la qaabila waajib ma aha dagaalkoo, laakiin xuleel la xalaaleeyeyo macsiyo waa inu ahayn, waayo hadduu macsiyo yahay qaacidadu waxa weeyaan arukhasu laa tunaadu bilmacaasi weeye. Aw naafilaati safari, safarka sunnihiisii, wain qasura haba gaabtabe. Wa tarkuhu in laga taga ayaa markaas waxa weeyaan shuruudda ka mida kalaaman, kalaam inuu ka tago camdan kasuugu hadlay, kalaamkaasoo lilbashari basharka u sugnaaday. Xarfayna laba xarafuu ku hadlay. Aw xarfan xaraf bimaddi sawtika, maca maddi sawtika, codkaaga maditaankiisa iyadoo la qabo. Aw mufhiman, ama waa mid wax ku fahansiinaya, walow kaana waaxidan, hal xaraf ha noqde, walow kaana waaxidan waynu qadaranay. Walow bidixkin, ay walow kaana alkalaamu, kalaamku hama noqdaba xaasilu mid ku xasilay bidixkin qosol aw bukaa'in ama oohin. Hamsadiina wuxuu jaray daruuratu shicri iyo beytka dartii. Ayib, shardiga sideedaadi waa tarku kalaami lilbashar aw dikran dikri, waan wada soconaaye, aw dikran ama dikri, aw qiraa'atan ama qiraa'o, labadaasoo tajaradaa u dhartirmay lilfahmi fahansiin, aw lam yanwi shay-an, waxba muuna niyooninba, aw khaataba alcaadisa, kii indhisooday buu la hadlay, bitaraxumi yarxamuka Allah buu kula hadlay, aw radda tasliiman, assalaamu calaykum tii buu radiyey, cala lmusalimi kii salaamay buu ka radiyey, wacalaykum assalaam buu yidhi, laa bisucaalin quficii maya, aw tanaxnuxin ixiixtii, labada kaasoo qalaba qaalib noqday, aw duuna dayni labadan la-aantood, qufaca iyo ixiixda la-aantood, lam yudiq maba awoodayaba dikran dikri, dikriga oo waajib wajaba waajibay. Ee wa inta naxnaxal imaamu, imaamku ixiix hadduu yidhaaho oo fabadaa adiga ay kaaga muuqdaan xarfaani laba xaraf, fal owlaa sida habbooni dawaamuliqtidaa'i, ku dayashadu waa inay daa'im tahay weeye, dawaamuliqtidaa ku dayashadu waaye. Halkana wuxuu ku sheegayaa kalaamkii shardiga sideed weeye. Kalaamkii marka maxay ku xadeeyeen fuqahada shaaficiyadu? Laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye hal xaraf oo macnad ku tusinaya inaad ku hadasho. Nin baad adoo salaadii ku jira la hadashood ilmaha ilaali lahayd, qi ayaad ku tiri meel wiqaaya, soo maaha? Waa luuqada carabiga fadaaisheeday ka mid tahay in hal xaraf oo macno ku tusinaya la helo. Waa luuqa Ilaahay nagu galladay waaye. Ama ci baa tidhi, Cashirka xifd ama waxaad tidhi markaas waxa weeyaan li adoo hal xarafo wax ku fahansiinayaad ku hadasha. Maya, waxay yidhahaan laba xaraf iyo wixii ka badan, walow macnaba yana keenin. Mathala isagoo salaaddii ku jiran hadduu iska yidhaho in bes, qaa hadduu yidhaaho, jaa hadduu yidhaaho, ama naa hadduu yidhaaho, oka waa yahay. Waxaa kaloo labada xaraf marka ku iman karaan hal xarafood maday oo hamsadii aad maday waxaa tihi a. Ma fahanteen? Waayo, Allahu lmustacaan. Marka oohin bay ku iman karaan oo qofkii hadduu ooyo dee way ka iman kartaa. Walihaada nabigu oohinta wuu isku celin jiray inta badan. Abu Daawud waxaa ku sugan sunankiisa walijawfi aziizun ka aziizi lmirjali. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka bixi jiray laabtiisa guux sida dherigu markuu karayo u guuxoo kale. Oohintuu isku celinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo intaa isku celin karta waana isku celisa dee inaad baroorto maa salaada dhexdeeda iyo qur-aanka markaad akrinaysa iyo waxa fiican dee qofki Ilaahay qalbiga u qooyi inuu ilmeeyo. Hadduu hadlayo dee waa la dareemayo, waxa weeya way dhici kartaa dee qiraa'o kor u qaadayo ama khudbad u jeediyo, way dhici kartaa in la dareemo. Qolyahan balaaqadu waa qolyo dhib badan, ma ogtahay. Waxay yidhaaheen khadiibku markuu mimbarka saaran yahay inuu ooyo maaha, aadaabta khudbada ka mid maa yidhaaheen. Maxaa dhacaa la weydiiyo? Waxay yidhaaheen maqaamka la taagan yahay bay yidhaaheen waa maqaam kulayl iyo qallafsanaan iyo indhaha galka in laga soo saaro, codka samada loo dallaco, waxa weeyaan dadku ayna seexanin. Waad fahamtay soo ma? Saasay yidhaaheen. Marka waxay yidhaheen xadiidka waxaa ku soo aroortay yidhaaheen nabigu sala allahu alay wasalam markuu khudbadaynayo ishtadda ghadabuhu wa calaa sawtuhu waxmarqad caynaahu. Hawshu waa saasay yidhaaheen. Marka waa lama dhib badan waayo, Allahu mustacaan. Waana runtii dhinac marka laga eego. Marka waxa weeye oohintaasaa ii geysay, taasna waa middaa. Waxay noqon kartaa hadalku, waxay noqon kartaa inaad ku hadasho qiraa'o qur'aan, aayad aad ula qasaday qofka inaad wax ku fahansiiso. Laba ninoo saaxiib ahaydeen ayaa kaa garab kacay oo inay kaa tagaan ma rabtid, yaa saaxibay sijni baa ku tiri. Maad fahantay? Inaad ku istaagaan baa rabtaa inay kaa tagin. Waad fahantay soo maa? Islaantaadii ood waxoogaa isku dhacdeen ayaa salaadii adoo ku jira alaabtii qaadatoo tidhi xaafadaydii baan tegaya, adna salaad ba ku jirtaa. Inaad tidhaahdo wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa. Waynu heshiinaa ka dhigan tahay mowta iska jooga tagide. Maad fahanteen? Nin baa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan caley tulaan alaab ii soo qaad leedahay oo yaa waxaa tidhi markaas waxa weeya khudul kitaaba ama yaa Yaxya khudul kitaaba, adoo daa ku fahansiinaya intaa aduu in wax kuu soo qaadaad doonayso. Waayo nin baa wuxuu ku yidhi waan tegaya anu salaadii waad ku daahdayn iyo waad dheeraysay, ma taraawiix baad tukanaysaa, waxbuu kaa garab yidhi. Alaysa asubxu biqariib baa tidhi. Waxaa ujeedaa adigu markaa waay hawsha u dhowdahay moogtahay soo ma? Ha, marka waxa weeyaan Allahu mustacaan, goormaad hawshaa ii qabanaysaa buu yidhi oo salaadida ku jirta adu muuna moodaynin. War hawshaa isku goormaad ii qabanaysaa buu ku yidhi, adna salaad basho ku jirtaa. Ina nasrallahi qariibun baad ku tidhi. Waanuma jir adu waxaan ujeedaa tusaalayaasha baan badiyey inaad wax ku fahansiinayso. Haddaad laba shay liyooto, haddaad laba shay samayso, salaadaad way buraysaa, laba shayna ma burayso. Afartaas suuro weeye. Haddaad niyooto inaad ku fahansiiso wax, salaadu ka kac weeye. Waxbaba haddaadan niyoolina de waa dikri ajnabiga, ka kac weeye. Laakiin haddaad niyootay qiraa'o keliya ama labadaba aad niyootay, sax weeye, qiraa'o iyo tafhiim.
Waaye waxa salaada hadalka burinaya oo ka mida inaad qofkan markaas waxa weeyaan oo hindhisoodo alxamdulilah yidhaaho, yarxamuka Allah inaad ku tidhaahdo, salaada burtaan khitaab baad la timid. Xadiidkii markaas waxa weeyaan allahu mustacaan caleyhi tulaan, xadiidkii markaas waxa weeya Mucaawiyat alxakam Sulamina sidaasaa ku sugan, oo waxaa ku sugan xadiidka in nabigu calayhi salaatu wasalaam nahyiga ama arrinta la reebayba in la soo gaarin isaga Mucaawiyat alxakam Sulami, kabacdina salaaddii uu soo galay nin baa hindhisooday, yarxamuka Allah buu ku yidhi. Markaasaa waxa weeya dadkii hoos ay ka soo erwadeegeen, warooyadii gablantay maxaad iga soo eegeysin baa dara yidhi, uu ka sii dareen dowlada u garaaceen. Markaasaasay yidhaaheen, wuxuu yidhi markaan gartay inay aamusiinaya maa iska aamusay bu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaaddii uu ka baxay kadib uu yimid buu yihi, wuxuu yidhi ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shay'u min kalaami innaas, inamaa hiya qiraa'atu alqur'aani waltasbiix wa dikri illahi caza wajal. Salaadan dhexdeeda dadka hadalkooda wuxu suubadaa ma jiro, waa tasbiix iyo qiraa'at alqur'aan iyo dikri ilahi subxana wa tacala. Ilaahay baan ku dhaartay macalim ka wanaagsan oo ka qiimo badan nabiga calayhi salaam hortiina maara daydiina maara, saasuu yidhi. Xadiidka waxaa ku sugan markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan Zayd ibnu Thaabit waxaa ku sugan, Ibnu Arqam baan u jeedaa, Ilaahay markuu yidhi waqumuu lilahi qaanitiin fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina can alkalaam, aamus baana la amray, hadalkiina waana loo diiday. Waayahay kalaamku markaa saas weeye, laakiin salaamtu sidaas oo kale inuu ka radiya ma banaano. Xadiidkan Nasaa'iya keyrkii baa tusinaya, Saxiixa Bukhaari saas oo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo salaaddii ku jiraa la salaamay, muuna radin marka, laakiin ishaara lagu radin karaa. Qofka hadduu assalaamu calaykum yidhaho saasaad dhihi kartaa, waayo ishaaradu dee hadal maaha. Qofkaasii tagaya in lakaa tagin baad doonaysaa, saasaad ku dhihi kartaa. Qofaad ku dhihi kartaa iska tag adoo salaaddii ku jiraa saa dhihi, isaga oo markaas waxa weeyaan inuu kaca doonayaad fadhi dhahaysaa, saasaad yar dhahaysaa. Ishaaradu salaadda waxma yeelayso, leanna hadal maaha iyadu. Waxaa kaloo salaadda waxma yeelay qufaca. Hadduu qufac ku qabto ka waran, ma celin kartid. Qufac ku soo haya qiimo aad badatay midna lama qarin karo. Hadduu qufac ku qabto ma ogtahay waa qufici, marka isaguna waxma yeelaya salaadda, haba bataba walow ka fura. Waaye qiraa'adana ma kala gooyo isagu. 5 daqiiqo oo xidhiir haddaad qufacaysa, faatixadii dhexday kaa taagan tahay, halkan baad ka sii wadi. Waayo allahu mustacaan caleyhi tukulaan, isagu waa caadi weeye. Waxaa kaloo salaadda waxba yeelin ixiixda, iyaduna waxma yeesho. Waayo allahu lmustacaan caleyhi tukulaan, laakiin tanaxnuxu waa inuu haalib yahay oy dani kugu keentay weeyi. Maanta o iska haysa maaha. Sidoo kale waxa weeye waa in aad markaas waxa weeyaan allahu mustacaan aada awoodi kari weyday inaad ku hadasho dikri waajiba, oo dikriga waajibka waxaa ka mid a mathalan faatixadii waad akrin kari weydayba, inaad ixiix tiraado cunaha furato mooyaane, waa sax. Imaamkii hadduu ixiix yidhaaho ood adigu istidhaado wallahi laba xarafaa ka soo baxay, adigu waad salaadaa kama goosanaysa imaamka. Limaada? Laba arrimood weeyi. Horta dan inaad ku kaliftaa laga yaabaa, waa midda labaade. Alaslu waa baqaau asalaati wa sixatuhaa weeyi. Waa la fahmay soo ma? Walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, yaqiinun baan lagu burin karaa salaada. Xadiidka Cali ee tanaxnaxa lii nabigu ixiix buu ii yirina waa daciif weeyi. Xadiidka Muslimna waxaa ku sugan nabigu suurat lmuminiin buu maalin furfurtay. Nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullahi Ciise markuu soo gaaray hadalkooda halkii Ilaahay kaga warramayay ayaa akhadat saclatun qufac baa nabiga qabtay sala allahu alay wasalam, farakaca u rukucay. Waxa uu yidhi markaa wa tarku inuu ka tagaa shardiga camdan kas kalaaman hadal camdan kas loogu hadlo, kalaamkoo lilbashari basharka u sugnaaday, xarfayna laba xarafna inuu ku hadlo, ow xarfan xaraf bimadi sawtika maca madi sawtika, codkaaga maditaankiisa iyo jiitaankiisa iyadoo la qabo, walow bidixkan ba ha noqdee, ow bukaa'in oohin, Aw dikran ama dikri aw qiraa'atan, labadaasoo tajarqadaa u qaawan ama u dhagtiran lilfahmi fahansiin, oo lam yanwi shay-an waxba ma niyoonin ba abadan weligii. Aw khaataba alcaatisa, kii indhisooday buu la hadlay, bitaraxumi yarxamuka Allah buu kula hadlay. Aw radda tasliiman buu radiyey cala almusallimi, wuxuu ka radiyey kii salaamay, laa bisucaalin quficii oo kale maaha, ow tanaxnuxin ixixdii kaasoo qalaba qaalib noqday, ow duuna dayna ama labadan sokadood lam yudiq maba awoodinba dikran dikri, dikrigoo wajaba waajiba inuu ku hadlo. Wain tanaxnaxa alimaamu hadduu ixix yidhaaho, fabadaa xarfaani ay ka soo daahiraan laba xaraf, falawlaa sida habboon dawaamu liqtidaa'i, ku dayashada imaamka aad ku xidhan tahay waa inay sii socoto. Xadiidka calina waa daciifan niri, wallahu aclam. Halkaa inoo joogo.